Gabadha tan magacaan ayay ku sujuuday iyadoo ay ku cakiran tahay arrimo aad iyo aad u culaysa. 3 beri gudahood baa Ilaahay u xalliyey arrintii ay bilaha xallin kari weyday. Sujuuddaan dheeraya, mar 50 baan dhahaa, mar 500 baan dhahaa, mar 100 baan dhahaa, adigu 3 beri baan waday. Ilaahay dartii u sujuud, sujuud la dhac. Qof walboo dhibaato haysato, kaalay sujuudda dhexdeeda waxaa ku tiraahdaa inta tan biidnillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaal cusub. Waa fariin cusub oo hor leh iyo rajo cusub oo noo beermaysa biidni illaahi, oo ku saabsan asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa ee Ilaahay deeqda uu noo siiyey. Waxaan idiin hayaa qiso ku saabsan magaca kan, waxa uuna faa'iido u yahay qof walba oo arrini ku cakirantay amuurihii ay madaxa isla galeen. Haweeneyda tan ama gabadha tan arrimihii markay ku cakirmeen, dhibaatadaasna ay uga timid dadkii dad ugu dhowaa, ayay Ilaahay ku bariday magaca kan iyadoo ku sujuudaysa. Kadibna Ilaahay baa u kala furfuray meel aysan ka filayn ayaa lacagtii iyo xoolihii ay raadinaysay Alla uga keenay muddo 3 beriya gudahood. Bilahu wax la xallin waayey, waxay xallin kari waayeen cuqaashii reerka, dadkii waxgaradka ahaa, dadkii go'aanka u saaxiibka ah, waxay xallin kari waayeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala 3 beri gudahood wax ka yar uu ku xalliyey magacan iyadoo gabadha tan isticmaalaysa. Laakiin waxaa la doonayaa qof yow muuminka ah inaad niyadda wanaajisid, waayo yaqiin waxaan ku dhisnayn meel fog ama meel dheer ma tagaan. Yaqiintuna ma hergelayso ilaa aad qalbigaada nadiifisid mooyaane, oo xiqdiga iyo xasidnimada iyo colaadda iyo nacaybka aad ka suulisid mooyaane yaqiin ma gaaraysid. Marka qalbigaadu nadiif yahay, marka laabtaadu xaaran tahay, markaas ayaad yaqiin gaari kartaa, markaas ayaa ducadaadu wax ku ool tahay, markaas ayaa umuurahaada Alla fududaynayaa, markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala darahaada kala duwan uu ku gudaya. Gabadha tan magacaan ayay ku sujuuday iyadoo ay ku cakiran tahay arrimo aada iyo aada u culaysa. 3 beri gudahood baa Ilaahay u xalliyey arrintii ay bilaha xallin kari weyday. Intaanan kula wadaagin qisadan iyo magacan quruxda badan ee iswata ee dhiirigelinta mudan, muuqaalka kan dhiirigeli oo sii sheergaree, like-na u samee, commentigana waxaad tidhaahdaa Alla wadaa mahad iska leh. Ilaahay ow adaa noo fududeeyey wax badan oo xataana kaa codsan, fa kayfa waxaan kaa codsannay Rabbiyow, waa min baabi awlaa. Alxamdu lilaah. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Allaha gacmaha iyo maskaxda iyo carabka ha idin barakeeyo. Gabadhani waxay tidhi hooyaday way dhimatay muddo hore, waa dambe aabbahay baa ka dabageeriyooday. Aabbahay wuxuu ka tegey bay tidhi dhul badan iyo guryo, guryahaasaan deganayn bay tidhi. 5 gabdhood baan nahay iyo 3 wiil, intaba meeshaan degannahay, qaar baa reera leh, inteena badan reeraan leenahay, meeshaana wada degannahay. Aabbahay markuu dhimanaya wuxuu ka dardaarmay guryahan oo wuxuu yidhi gabdhahaygaa iska leh, haddii duruuftu soo ciriirido, haddii yacni xaaladuhu ku xumaadaan iyo guryaha deganada haska lahaadeen. Sidaasuu ku geeriyoodo nooga tegay. Laakiin saddexdii wiil ma yeeleen waxaas. Markuu dhintay waxay dheheen xoolaha noo qaybiya, guri deganaansho ma naqaana, nimanka idin qaba meelaha idin geysteen. Arrintii baa nagu cakirnaatay. Shantii gabdhoodna waa dhinac, 3 wiilna waa dhinac. Saddexdan waxay rabaan inta guryaha la gado in lacagtii la qaybsado, saas ayagu rabaan. Waxay tidhi dhibaatada aad bay noogu sii darnaatay. Mar walba nin dalaalah ama qoom laga gadayo guryaha ayaa la keenayaa guryaha, kaala fiiriyo guryaha qolalka kala duwan. Mararka qaarkood waxay keenayaan bay tidhi waqti aan munaasab ahayn, waqtiga aroortii iyo waqtigii waqti la hurdo dadku isdhex daadsan yahay baa la keenayaa niman kaale fiiriyo xagga fiiri, kama hadli kartid. Wiilal walaalahay kaa weyn waxay rabaan bay samaynayaan, ayaga lacag iyo guryaha in la gada ayaa u muuqata. Cid kastaan u kaalmaysanay inaynu arrintaa xallinno, waa naga diideen nag. Xitaa caaqilkii iyo odaygii reerka waa laga diiday, nabadoonkii. Markii dambe shanteennii gabdhood waxaan ku tashanay inaan taan lacag raadino meel aan ka keennaba, inaan waxa ay yeeshaan ayaga aan u celinno wiilasha. Laakiin waa gaari weyne bay tiri, lacagtaasoo nus wax ku dhow baan helnay. Waxaan ku nidhi walaalayaalow intaan qaata, inta kalena annagaa idiin celin doonee naga suga oo dayn waaya. Maya maya bay dheheen, waxaase ma yeelayno. Arrinta waa nagu cekirnaatay. Guryihii hadba qof baa loo keenayaa, waa u fiirfiirinayaa, saasay arrintuu kala taaganta. Waxay tiri Ilaahay wuxuu igu hanuuniyey sida tan inaan dhaho sujuudda, anoo yaqiisano Ilaahay arrinta inuu kala furfuro, aan Ilaahay u wacanayo u yeeranayo.
Allah waxay tidhi sujuudan ku akhriyaa yaa arxama araaximiin, yaa arxama araaximiin, yaa arxama araaximiin, yaa arxama araaximiin. Mararka qaarkoodna waxaan ku daraa biraxmatika astakiith aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Allaha raxmaanka ee raxiimkaayow, magacaada sababtiisaan gargaar kugu weydiisanaya. Ilaahuw arrintan ii hagaaji, Ilaahuw naftayda hay tala saarin, Ilaahuw ii islaaxi howlaha. Waxay tidhi sujuuddaan ku baryaa xitaa ay qacmahaygu daalaan sujuudda dhexdeeda. Sujuuddaan dheerayaa, mar 50 baan dhahaa, mar 500 baan dhahaa, mar 100 baan dhahaa. Adigu 3 beri baan waday sujuuddaan saa ugu dheerayaa. Mar saqda dhexaan soo kaxaa, salaatuleyl baan ku sujuudaa, sujuuddu waan dheeraya ilaa ay farihii daalaan, anoo dhahaya yaa arxam araaximiin, yaa arxam araaximiin, yaa arxam araaximiin. Kadiska dhacay wuxuu noqday nin ay saaxiibo ahaayeen oo ay isla soo shaqayn jireen aabbahay ayaa isoo wacay. Haddee yacni wax xiriiroo gaarana nagama dhexayn, waa naqaanay, gurigu imaan jira, aabbahay buu saaxiiba lahaa. Arrintiibuu marka si kadiisa u maqlay, si dadban oo arrintaa inay taagan tahay. Wuxuu yidhi lacagta ay wiilashaasi leeyihiin oo ay yacni u leeyihiin qayb ahaan oo la rabo inaad u celisaan imise waay? Lacagtaan u sheegay, anaa shubaya buu yidhi lacagtaas. Aabbaha saaxiibnimadii naga dhexaysay ayaanba gudi karinba, anaa bixinaya lacagtaas. Haddii aad heshaan lacagtaas oo berri ama waqti kale, maalin maalmaha ka mid a, waqti waqtiyada ka mid a oo aan Ilaahay noo saamaxo, aad gudi kartaan oo dayn ahaan oo aad soo celin kartaanna fa ahlan. Haddii aad kari weydaanna cafis weeye ilaa yowmi alqiyaamati, wax laydin haysta ma jirto. Sidiibuu nooga bixiyey lacagtii. Nimankii wiilasha ahaa ee walaalahay saddexda loo siiyey way la tageen, ayaguna mid laba ka mid a reer leh. Mararka qaarkoodna waxaa buufinaya gabdhaha ay qabaan. Ma gabdhaha niman baa qabanaa, maxa xoolihiini waaye, waa soo buufiyaanba. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala meel fudud ayuu nooga sahlay oo arrintii waa la xaliyey, waana gudnay bay tiri dayntii 3 beri gudahood. Magacaanaan ku guday dayntaas. Qof kastaoo marka dayn qaba, qof kastaoo marka culays saaran yahayow, Ilaahay dartii u sujuud, sujuud la dhac. Yaa arxam araaximiin, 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 biraxmatika astakiith aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Yaa arxam araaximiin, yaa arxam araaximiin. Qof walboo xanuunsan, xanuun culus lagu sheegay, mid fudud lagu sheegay, qof walba murugaysan, xanuunka ha noqdo mid nafsaaniya, mid xanuun ha noqdo haddii Alla kuuran yahay xubneed, ha noqdo mid kale, kaalay. Qof walboo dhibaataysan, haweeney kastoo ninkeedu ka gardaran yahay, ninkii uu dhibay, ninkii biilka ku dhibay, noloshii uu ku dhibay, ciriiriyey, hooyo kastoo ilmihii ku caasiyey, qof walboo dhibaato haysato, kaalay sujuudda dhexdeeda waxaa ku tiraahdaa inta tan biidni illaah, yaa arxam araaximiin, yaa arxam araaximiin, yaa arxam araaximiin. Ilaahay waa kuu kala furfuraya. Ilaahay inta daymaysan dayntaa ka bixiyo, inta culayska haystaan Allah ka dulqaado, muraadkoodana hu sahlo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Horey u socda, Allah idin barakeeyo. Jazaakum allahu khayra.